Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in inantaa yar layga soo caawiyo. Hooyo dhibaataysan baan ahay.
Waa xaaladda hooyada iyo iftiinka noloshuna uu bilow u yahay, balse ay ku habsatay qadar taale. Waxaa ka xanuunsan inan yar oo ay dhashay oo u diiday joog iyo jiif. Nuunaha yari ma hadli karo mana kici karo oo dhabarka ayay biyo kaga jiraan. Dalka gudihiisana waxba lagama qaban karo. Xaaladda qoyskuna waa mid aan tahli karin dhakhtar dibadeed.
Magacaygu waa Aala Cali Axmed. Inantaa yar ayaa iga xanuunsanaysaa. Muddo 7 sano iga bugtaa. Dhabarkaa xanuunayo, biyaa kaga jira, madaxa dhaawac baa ku yaala. Deetan ayaan dhaweydna waan la kufoo, way jabtay. Wax lagu biraa la gelinaya miskaha. Deetana awood uma hayo. Intii Hargeysa aan la dhibaatooday iyo Addis Ababa meel walba waan la maray. Deetana Hindiya amba Turki baa lagu dhahay wax lagaga qaban karaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in inantaa yar layga soo caawiyo. Hooyo dhibaataysan baan ahay. Intii aan awoodeyda dalka wax ugu qabanayna waan u qabanay. Dibadda la yidhi waxbaa loogaga qabanayaa. Marka waxaan doonaya ummadda islaamka oo dhan inay iga soo caawiyaan oo ilmaha wax laygu qabto ayaan u baahanaa insha Allah.
Bal nuunaha xanuunkeeda siduu ku bilaabmay walaal?
Wuxuu bilaabmay markii 9 bilood jirtay ayay xumad ku soo booday. Deetana markii xumad ku soo boodayba koomay gashay, naqaskaa ku dhega, macalaa xiiq bay leedahay. Deetana marajaatis baa laygu yidhi dhabarkii biyo kaga jiraan ayuu marajaatis ku sameeyey. Shaybaadhka iyo waxaa dhabarka marjaatiska laga qaadayaana dibadda mooye dalka waxba loogama qaban karo oo ma yaala Hargeysa. Deetana waxaa laygu yidhi xiiqdaana way leedaho, feedhaha mar walba fashan baa samaysma oo xiiq bay leedahay, wadnaha barar baa ku jira bay yidhaahdeen. Marka isku toota ilaa iminka markaan la kufay waxa la yidhi haddii imika kabniin bire la geliyana ma qaadi karto, in mar un qalliinkeyga hayo hawsheeda la wada galo, Hindiyo la geeyo mooyaane amba Turkiga wax laga qabto mooyaane dalka waxba lagama qaban karo. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan inantaa yar oo wax laygu qabto ayaan u baahanahay.
Bal haynta qoyska walaalo ka waran.
Haynta qof afar ciyaalaan leeyahay, kiran ku jiraa. Dhakhtarka iminka bishii 2 jeer amba 3 jeer baan dhakhtarka la galaa. Oy xanuunsataa oo naqaska ku dhagaa, ay kooma gashaa. Oo haddana imika isdhaan dhikaabtan geeyoon sidii jimicsiyo iyona jidhku isku dhegin, jimicsigiina way qaadan kari weydo, wadnaha bararkaa yar wadnaha ku jiraana cillad buu keenayaa bay yidhahdeen inaan jimicsiin. Marka awooddeedu way iska yartay, kiraanan ku jirnaa, dibadiina awooddeedu way ku yarto, wax badan baa dhakhtar dibadeed wax lagu tegayaana ma yara. Marka ummadda waxaan ka codsanaya inantaa iga soo caawiyaan. Anaa dhabarkaaba igu xanuunayo, miisaankeyga dee ilmo dhowr iyo 20 kiilooyo 7 jir miisaankeyga waad ogtay way culus tahay. Mar walba xaaladeeda wax kusii kordhin waxna kama dhimaan. Marka ummadda waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Walaalo, bal lambarka aad jeclaan lahayd in wax lagugu soo diro.
Lambarkayga waxa weeyaan 474 13 1302.
Ku celi mar kale.
474 1302.
Fadlan aynu ka qayb qaadanno caawinta da'yartani, sidoo kalena aynu ka farxinno hooyadan da'da yar ee dhibaataysan. Wax yar oo nagtaada wax buuran ka ahayn ayaa laga yaabaa inay ka farxiso qoyskan.